Waxaan annagoo waqtiga ku xisaabtamayna, insha Allah, mudane guddoomiye, ra'iisul wasaare, barnaamijkani waa barnaamij runtii aad iyo aad u qiimo badan marka la fiiriyo habsami u socodka howlaha cadaaladda ummadda loo hayo. Runtii meel aada u fog ayaa laga keenay. Maalinkii anigu aan xafiiska la wareegay, runtii waxaa xafiiska looga shaqeynayay typewriting, ma ahayn xataa computer. Muddo yar ka hor ayay ahayd. Waan jeclaan lahaa wax yaroo inaad yar u banaysaan madaxda, xoogo yar u banaysaan. Muxuu ahaa, typewriter noocaas ah ayuu xafiisku ku shaqeynayay. Faylashu sidaas ayay runtii u yar daadsanaayeen, ma lahayn filing system oo aad iyo aad. Meeshaan markaad soo marteen oo markii soo wada mareen oo hadda naga dambaysa, qashinku sidaasuu ku ahaa oo ay xarunta xafiisyadu ay ahaayeen. Dadaal badan oo runtii la wada galay, muxuu ahaa, ii sheeg, madaxdii garsoorka, garsoorayaashii, guddoomiyaalkii iyo xafiiska xeer ilaalinta oo iskaashaday waxay suurto geliyeen in bilicda maanta aad aragtaan in la soo gaaro. Runtii wax sahlan ma ahayn, waqtiguna waa kooban yahay, meesha laga keenana runtii aad iyo aad ayay u fogay. Waxyaabaha hadda dhibaatada noogu badan oo na haysa waxa weeye, marka aan damacno, ilaan waqti walba oo ay timaado xaalad cusub ama caddeyn cusub, maxbuus ama gal la xiray 10 sano ka hor, 15 sano ka hor baa loo baahanaya in dib loo eego sida nidaamka cadaaladda uu yahay. Meelaan waxu raadinaan waayeyna mararka qaar. Runtii arrimahaas waxaa bedelay maanta inaan marayno systemka hadda ka horna laga daah furay maxkamadaha oo runtii ayagana ka daah fureen. Maantana aan daah furayno midkii xafiiska xeer ilaalinta, nidaamka electroniga ah oo lagu shaqaynayo. Waa nidaam runtii sidaad sharaxaadda ka arkayseen wax badan sahlaya, accountability-ga sahlaya, galka in la xifdiyo sahlaya, xogta in la hayo sahlaya, shaqadana fududaynaya. Waxaa laga yaabaa inaanba u baahanin mar dhow manpower badan oo dad ah oo galkan kan qofkan ka qaad, kan u gee, inta gee, xagga wareejidii oo dhan in laga raysto, oo sida uu systemku hadda u shaqeeyo ay tahay in uu noqon doono. Maanta waan daah furaynaa, systemkuna wuxuu shaqo bilaabayaa 1da Sebtembar, waa bisha soo socota, dhowr maalmood kadib ayuu shaqo bilaabayaa. Wuu shaqaynayey oo intii muddo ahba waa lagu shaqaynayey, laakiin tijaabo ahaa. Maalin walba khaladaad baa soo baxayey, dib baa loo saxayey, waa la update garaynayey. Muddo waxaan u malaynayaa laga joogo nidaamkani wuxuu socday muddo laga joogo, goormaan bilownay? February miyaan bilownay? March. March ayaa xafiisku inuu ku shaqeeyo uu bilaabay, laakiin intaas lama daahfuri karin, maxaa yeelay tijaabo ku jiray, khaladaad baa la saxayey, waxii dhimanaa baa lagu soo kordhinayey, baahidan dhabtu ka tarjumayey. Maanta wuxuu diyaar u yahay inuu si full ah u shaqeeyo, wuu gabagaboobay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa hay'aadka arrintan ugu taageeray, oo ay ugu horeyso UNDP, oo ay ku xigto European Unionka, khaas ahaan safaaradda Ingiriiska ama British Embassy oo uu Heeray nagala joogo. Runtii waan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahad isla leh howlwadeennadii ka soo shaqeeyey iyo shirkaddii. Ma joogtaa shirkaddii nala dhistay? Yaa ka jooga maanta? Runtii inay abaalmarin bay nagu leeyihiin, maxaa yeelay wax alla wixii ay sameeyaanba, markaan fiirino 10 khalad baan ku celinaynay, dhabar adeeg iyo waxay muujiyeen iyo runtii ixtiraam ilaa sidii aan rabnay ay usoo fariisiyeen. Ayagana waxaan siin doonaa insha Allahu mahadnaqna waan siin doonaa, abaalmarinna waan siinaynaa, sida xafiis ahaan waanu abaalmarin doonaa. Hadalka kuma dheeraanayo, mana shaqooyin badan baa jira. Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu soo dhaweynayaa microfoonka Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, idinkoo ka wada raali noqonaya, maxaa yeelay howlo badan oo ra-isul wasaaruhuna uu leeyahay, madaxda kalena ay leeyihiin baa jira. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka kusoo dhaweynayaa si asagana guddoomiyaha maxkamadda ugu soo dhaweeya.